So ayaan gacal haddii doodan kala qayb qaadato. So ayaan gacalna imaan weyday. So waatan haweeneydan soo qabanaya marka. Nuura. Nuuraan soo qabanaya marka. Nuura, waa inaad mute gashaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Doctor.
Xaalku waa okay?
Alxamdulilah.
So qodobkan baan dedejinaya. Qodobkan waxa weeyaan waa in gabadhu yarta ah ama wiilku uu yaraantiisa mas-uuliyaddiisa u gaarka ah la wareegi karaa, si beri ka maalin markuu qaangaar noqdo aysan wax walwala adiga waalidka kaa haynin qaabku u noolaan lahaa noloshiisa u gaarka ah marka uu samaysto ama hadduu jaamacad ka aado kale. So saddex qaab oo kala duwan baan idiin sheegay in depressionku ugu dhaco ilmaha yarka ah: da'da 9aad ilaa 14, 15 ilaa 21, 21 ilaa 28. Idinkiina waaweyn markaad hooyo noqotaan depression baa idinku dhaca, uurka markaad qaadaan iyo markaad dhashaan kadib. Kiine soo arkay?
Ani.
Black way soo aragta. Haweeye?
May, ma arag.
Yani imse awlaadaad dhasho?
Shan.
100% inaad soo aragtay, laakiin inaad aqoon ba laga yaaba.
Laga yaabaa inaanan aqoon.
Absolutely. Nuura?
Igu dhaca aniga, Doctor.
Maba jirtaba haweeney Soomaaliya ku dhicin. Definitive maba dhici karayso. So blackish, goormuu kugu dhaca? Ma uurka qaadistiisa mise uurka dhalistiisa kadib?
Markaa dhalay kadib.
Dhalistiisa kadib buu kugu dhaca. So Nuura?
Marka uurka lahaa.
Markaad uurka qaatay buu kugu dhaca. Maxaad u sababaynaysaan si haweeney u fahamta marka anaa sharxi doona. Maxaad u sababaynaysaan marka inay idinku rid ama inuu idinku ridi ama inay, maxaa u sababaynaysaan inuu idinkaga yimid, sabab idinkugu yimid depressionku, blackish?
Aniga uurka labaad hadda markaa dhalay aa isku arkay, maadaama gabadheeda curadda gabadha kale ee ka maseertay oo aad maskaxdeeda u dhex gashay, ee seexadaysa habeenkii ay wareerisay, anna maskaxdeeda marka way qaadi weysay.
Si fiican u dhagaysta, bilaa caleyk, si fiican u dhagaysta gabadha walaashiina waxa halkan ka soo baxa, waxa halkan ka sheego dhagaysta. Khaladaadkaad gashaan intuu leeyahay waa sababta inay awlaadiina inaad cafis dalbataan waa waajib.
Marka markaas hadda aa dareemay inaa haysto.
So waxaad u sababeynaysa marka waxa weeyaan waa ilmaha ka dhexdooda inay ka timid.
Haa.
Saa darteed ba depressive noqotay.
Haa.
Good. Nuura?
Anigu ma hubo, laakiin kuley de malaa dee inuu noloshada isbedeshay iyo waan faraxsanaa, laakiin haddana de malaa ma garanayo, I'm not sure waxaa koskareeyay.
Xaggee isleedahay wuu kaaga imaan karaya? Maxaa sababay?
De malaa it's just isbedelka.
Maxaad isleedahay farxaddaadii way kaa kaxeeyeen? Depression waxa weeyaan farxad la'aan.
Ha, exactly, isku
Maxaa weeye wax farxaddaadii kaa kaxeeyey? Maxaa isleedahay waxaasa farxaddaadii kaa kaxeeyey?
Wallahi ma hubo, doctor, because maybe de uurkan iyo culayskan iyo guriga oonan ka bixi jirin iyo maybe waxyaabaha, laakiin ma hubo. Laakiin wuxuun baan garanayaa inaan maaragtay aanan happy ahayn.
Uurka markaad qaadaysay ma lagula jooga mise waa lagaa maqnaa?
Waa laga maqnaa, keligay ahaa. Ha, guriga keli baan ahaa.
Haddana waad inkiraysaa, haddana waad inkiraysaa, walaalle.
Markaas. Ha, de ma in maya, ma inkirayo, laakiin waxaan kugu ma garanayo.
Maba aragtidba, mise maba aragtidba inay noqon karayso dhankaas?
Maya, waan maya, hata markaad ii sheegtay waan laga yaabaa, because keligay baa marka haddii qof ila joog lahaa, haddii qofkii magaranaysaa noloshan ila wadaagay, laga yaabaa in more easy ii noqon, adayg aanay u noqoteen oo magaranaysaa nolosha intaa iga fududaan lahayd ama daan cidla aanan dareemeen.
Jawaabta idin siinaya marka saddexdiinaba si hawey u fahamta, si fiican sababta u dhegeysta, saad hadda kadib uga badbaadaan haddaad uur qaadaysaan idinkeed qorshahaas kale. Kulama si fiican u dhegeysta walaashay, kulama Kullama uurka aad qaadaysid, inta aadan qaadin ka hor uusan qorshe kaaga imaanin inaad uur qaadid, ee inta la iskaga kaa galmooday aad aragtid adigoo uur leh, guaranteed depressive aad ku noqonaysa, guaranteed. Guaranteed. Saa darteed waxaa rabaa acmaasha kuu taalla ee waajibka ah, galmo kastoo aad samaynaysid horteed inaad qorshe leedahay inaad uur ku qaadaysid galmadan iyo inaad raaxo u samaynaysid. Waa in qorshe meesha yaallaa aadan galmoon. Saa darteed ayaa qodobku wuxuu yahay inaad fahantid acmaashan aad samaynaysid mas-uuliyadeedii inaad adigu haysatid oo aad la wareegtay, kabacdina aad gudan karaysid saad farxaddeedii u samaysatid. Markaad farxaddeedii la soo bixi weydidna murugadeedaa kugu imaanaysa. Saa darteed baad depressive u noqoteen maadaama inad farxaddiinii samaysan karaynin markii uurka aad qaadayseen. Saa darteed baa waxaa la rabaa galmada aad samaynaysid, walaalle, inay qorshe kuu leedahay adiga xaajigaaguba aad tirahdaan, "Oh, tan maxaan ka dhignaa? Maxay faa'iido inoo leedahay tan? Jirkeenna u raaxaynaa mise product baan ka raadinaa?" Laakiin maahan inaad iska tahay. Innaga Soomaalida ah see isugu galmoonaa? Meeshay doontaa ku dhacdo, cel iyo dhul, meeshay doontaa u socoto. Qaafiluun camaa tacmaluun. Imise jeer baad dharka iska bixisa bilaa qorshe la'aan oo Ilaahay ku badbaadiyey? Laa cadad walaa xisaab. Laa cadad walaa xisaab. Dib isu xasuuso. Markaas kale waa markaad isdhahaysid bahaahin miyaad ahayd, ma xayawaan baad ahayde? See intaasoo jeer iskugu tagteen idinka wax qorshaa ka lahayn, midnan bila aadan ahayn? Dib baa is weydiinaysaa. Kawar. Saa darteed ba waxaan oran karaynaa ilmo kastoo aad dhashay waxaad ku dhali karaysaa qorshe la'aan. Saa darteed buu qorshe la'aanna kaaga yimi. U fiirso walaal, mid kale oo kuu sheegaya: mar kastoo uur kastoo aad qaaday qorshe la'aan aad ku dhashay, ama si kale u dhahaya, mar kastoo uur kastoo aad qaaday qorshe la'aan aad ku qaaday, qorshe la'aan waad ku dhalaysaa, qorshe la'aanna waad ku korinaysaa. Saa darteed ilmaha wax macnaa uu yeelanaya ma jirto. Definitive koonka dushiisa low quality wey. Saa darteed imisaan nahay? 28 milyan oo Soomaali ah. Hal midoo inaga ka mid oo geniusna laga heli maayo. Yani hoogbegaabta la yirahdaa dadka aadka u caqliga badan, hal midna laga soo qaban maayo, sababtoo ah kurtigeen waxaan ku wada dhalay he, maxaan ku wada dhalay blackish.
Balanin la'aan.
Maxaan ku wada dhalay?
Adiga qorsheysanin.
Haweeye.
Haa, doctor.
Maxaan ku wada dhalay?
Dee inta badan qorshe la'aanta.
Nuura.
Inta badan qorshe la'aan, laakiin qorshe la'aanta ka laba ah baan u malaynayaa, doctor. I think waa ka laba, waayo marka qofku ilmi kala korin waayu sanad kasta iska dhalo.
Kala korin ma khusayso.
Kala korinta ma qusayso. Aniguba 5 sano, 5 sano, 6 sano anoo dhalin baan dhalay.
Galmay khusaysaa.
Ha, diyaarnad u ahaatid, like Maskaxdaadii also.
Ma rabo in maskaxdiinu hadeertaan wax khaldan nuugto.
Haya.
Waa ina waxa saxda maskaxdiinu hadeertaan duubtaa.
Sax.
Acmaasha bay ku xiran tahay. Maxaad samaynaysaa hadeertaan? Galmaad samaynaysaa. Galmada aad samaynaysay, aad samaynaysid, kayf maxaad u samaynaysaa? Waa maxay camaliyadda aad samaynaysid? Maxaad qorshaysatay? Maxaad ka faa'iidaysaa? Maxaa ku dhex jira? Maxay tahay dantaad ka leedahay?
Sax, qorshe.
Ah, doctor, laba xabo, sorry, inay kala fahmin aan umaleynaa.
So saa darteed waa dhamaystiraya, saa darteed waa dhamaystiraya, sababta cilmigu halkaan ku jira waa meeshaan, meeshaa la raba inaad hadeertaan safe tirahdaan. Waa meesha haddaad jircoonaysaa markaan yidhaahdo. So 98% Soomaaliga Soomaaliga kale si xalaala ugu galmoodo, yani Soomaaliga Soomaaliga kale si xalaala iskugu galmoodaan ee isqabo qoyska ah ee Ilaahay ummadiisuba og yihiin, 98%, 2% ka dhiman, 98% dareenka galmo oo isu galmoodaan wuxuu ka yimaadaa maskaxdooda, taasoo absolutely abuurka bini'aadanka khalad ku ah, wrong. Wrong. Xagee la rabaa markaad isu galmoonaysaan in sababta galmadiinu ay ka timaado, Blackish?
Jirkiina.
Xagee?
Jirka.
Ka xagee?
Hormoonkaada.
Haweeye?
Maskaxda sidaad sheegtay, doctor.
Nuura, Haweeye, see u oran karaysaa maskaxda anigooba kuleh wrong kula hortaagan?
Jacaylka iyo dee labada qof I think dareenka isku qabaan.
Xagee ka iman karaya dareenka galmada saxda ah jirkiina? Soo qor, soo qor. Qofkii soo qora waan soo qabanaya, qoraalkan ka fiirsanaya. So waxaan soo qabanayaa qofka la yiraahdo ikaada, qofkaan soo qabsanayaa. Aawey, aawey, aawey? So qofkan baa idiin soo qabanaya, kor ha u yidhaahdo. Haddaad ogaanaysaan marka meeshaad ku hoogteen oo ku ba'deen. So Barkhad leh.
Asalaamu calaykum, dhakhtar.
Waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga muxuu ahaa?
Raxmaan lay dhahaa, laakiin waa emailkaygunbaa kasaas ah. Magacaas ku qoran yahay. Mali maqlaa, dhakhtar?
Aniga may maqlaysan?
Haa, waan ku maqlaya caadi.
Ma ii jeedaa?
Waan kuu jeeda, waan ku maqlaya.
Good.
Ha.
Kor u dheh wixii aad soo qortay.
Calooshaadu ka yimaadaa dareenka.
Calooshaadu ka imaanaya. Saa darteed ayaa waxaa la rabaa labadiina isu galmoonaya in labadiina caloolood isku daran yihiin, idna kala calool kadisnayn. 100% ayaad markaa isu galmoonaysaan laba calooloodoo kala dareen duwan aad wadataan. Saa darteed midna shaqadiinu wada socon. 100%. Sababtu maxay tahay? Sababta waxa weeye galmadiina oo dhan haddaad Soomaali tihiin maskaxdiina xukunta, which is wrong. So galma maxay tahay? Galma waa farxad. Farxadna yaa dhisa? Caloosha. So markastoo aad isu galmoonaysaa, markastoo jirkiinu istaamanaya, waa in jirkiinu soo saaraa too much serotonin, si markaa aad saaid iskugu macaansataan, saaid caloolihiin u wada jiraan. Sababta ninkaaga calooshiisuna waxay soo deynaysaa serotonin, hormoonkii farxadda.
Adigana calooshaada waxay soo daynaysaa hormoonkii farxadda. Saa darteed baad farxad iskugu dhegan tihiin. Mawada waa raxma. Laakiin markii ninkaaga qorshaha galmo ee adiga uu kuu galmoonayo maskaxdiisa ka timid ee nidaam khaasa isaga u wato, adigana galmadaada ee maskaxdaada ka timid ee nidaam khaasa u timid, labadiina calool way kala jeedaan. Idinkoo kale calool jeeda ayaa isu galmoota, waana sababta keenaysa inta ugu faraha badan carruurtii inay jira ku dhashaan 100 percentage. Saa darteed waxaa rabaa galmada inaad caloolo wada jira ee isla socda aad ku dhamaystirataan kuna bilaabataan, mar walbana aad ku samaysataan. So maxaa lagu yaqaanaa marka? So maxaa lagu yaqaanaa marka? Haddaan kuu sheegaya walaal, si fiican u dhegeyso. Galmada maxaad ku kala ogaan karaysaa inaad maskaxda ka galmootay, inaad caloosha ka galmootay? Damoor aad maskaxda ka galmootay waa faster, waa sariic, deg deg wey, 3 daqiiqo, 2 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo. Markastoo caloosha aad ka galmootayna waa nus saac, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, marka qaarkood 1 hour, hal saac, 60 daqiiqo. So mar kasta oo wax 30 daqiiqo ka yar haddaad isu galmooteen, maskaxdaas ka galmooteen. Meel saa la socotaan. Saa darteed waa aragteen dadka caddaanka ah, iyagu waxa weeyaan waa gaalo, laakiin si intay isku maran yihiin idinku iskuma marnaan kartaan. Markaasaad yaabaysaa intiina ugu faraha badan waa ogay, yani qalbadda idinka dilaan, indhaha ina xanuujiyaan, marka qaarkood bannaanka ina nacsiyaan. Marka aragti waxaanu aan kala fuqaynin, dhibna isu geysanayn, calooshay ka wada socdaan. Saa darteed ba waqtigu dheeryahay, waxay is haysan karayaan 4 hours iyagoo aan wax kalmaa samayn. Adduunkana waxa weeyaan haddaad 3 daqiiqo istaataabataan, waxa ka dambeeya waxa weeyaan meel la isku lagdo, meel bab la isku dul yiraahdo, meel la raadiya. Haddii kale waxa weeyaan xaalku faru ka baxaya. Haddii kale waxa weeyaan folkaana qarxaysa, waa maskaxda. Wrong. Saa waa inaad fahanteen walaalayaal. Allah barkay. So mar kastoo marka ilmaha yarka ah uu ku calool galo labadiina caloolooda isku dareena, waa mar kastoo ilmaha kale uu ka gedsan yahay. Maxay dhahaan Soomaalida marka? "Ilmaha waqti khayrlaan dhalay oo," bay dhahaan haweenku. Khuraafaad, cilmi shaydaan. Ayada iyo ninkeeda isku caloola ayuu ilmuhu yarka calool galay, isku dareen.
Waxaan tutorka shaashada la garaaco.
So qodobka marka aan kuu sheegayo walaale, waa qodobka ilmaha ka badbaadinaya inuu depression noqdo. Marka soo darteed ilmaha yarka ah waa inuu haystaa dhardhaarka saddexaad oo ah in uu yahay mid isagu mar walba mas-uuliyaddiisa oo gaarka ah farxaddeeda la soo bixi kara, murugadeedana isagu ka bixi kara, yani aan u baahnayn in looga heliyo. So maxaa ku jira marka halkan? Ilmihi yarkaa muxuu baranayaa? Sida farxaddiisa loola soo baxo iyo sida bisishu waxa la yidhaha sida naftiisa ula hadla, dee wax naftiisa ku keenayso khaladaad suu iskaga qaban lahaa. U fiirsa marka.
Ilmaha yarka ah markuu qodobkaan haysto, markasta waa markuu mas-uuliyadda isagu isa saarayo. Tusaale kale, iskuulkii oo kale u toosin maysid, wax walba dee ku gargaarci maysid. Kaa waryaa, waqti baa kaa tagay, baski ma inuu kaa tagaad rabtaa? Ma yaal, waxaas ma yaqaan. Isaga hore u kacahaya, sababta isaga wuxuu haystaa mas-uuliyadda adaa wax baranaya, not hooyada.
Habeen ma joogtaa? Malay maqlayaa Mr. Torka cawada khadka xun yahay.
Khadka yara xun caawa, garagaraaca shaashada, Allah idin barakeeya. Caawa ilaa markuu soo galay saasoo haabo caawa aad buu khadku u xumaa.
So qodobkaas waa qodobka hadda aan kuu sheegay. Haddii ilmaha yarkaa, yani waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad baan u tegaya. Qodobka afraad wuxuu kuu sheegayaa farshaxanka ah in ilmaha yarka ah uu leeyahay xaqa ah maya, in ilmaha yarka u barto nine no. Waa qodob aad asaasi u ah. Qodobkan xaq badan baa ku dhex jira. Xaqaasna ilmaha yarka ah wuxuu iskaga badbaadiyaa hadhowto waxyaalaha hagardaamada ah. Intiina ugu faraha badan waxaa laga yaabaa, haddaan idin qiyaaso, waad soo aragtay ragga narcissistic ah. Haweeya.
Haa doctor.
Markii ugu horreysay aad jacaylka bilaabaysay, kelmadda ugu horreysay aad jacaylka ku bilowday maxay noqon kartaa?
Waan ku jeclahay, soo maaha?
Ma kelmadda ugu horreysay aad jacaylka ku bilowda waxay ku jecla? Caawaa la jaba.
Markii la is-shukaansanayo dee haddana marka u horeysa la isjeclo la odhan waan ku jeclay, haddana waxaa la is yidhaahdaa.
Balukaada haweeye balaakish, kelmaddii ugu horreysay ee jacaylka markaad gelaysay aad ku bilowday maxay ahayd?
Yacni inaa fasirtid waa jacaylka qofka markaas baranayseen mise jacaylka markaa bilaabeyseen?
Kelmadda ugu horreysay ee jacaylka markaad bilaabaysay aad ku bilowday maxay ahayd?
Ani aan ku bilaabay?
Hee.
Ma xasuusto walaa.
Ma xasuusatid?
May.
Adigoo dhex taagan baad aragtay?
Maya, may. Yani eryo badanaas aad dhahay ama la ii dhahay, laakiin
Wax badan baad akhrisa aad hadda xasuusan. Buug baad dareerisa.
Waan xasuustaa.
Buug baad soo qaadatay.
May, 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 may. Kow, jaceylka intaan bilaabin waxaan weydiiyey yani xiriir xaqiiq inuu yahay.
May May. May.
Yani wax
Su'aalaha ma rabo su'aal. Su'aal kuma weydiin anigu. Eraygii ugu horreeyay aad ku bilowday baan rabaa.
Yani qofka markaa baranaya mise jaceylka markaa sameyn markaa sheeganayo?
Jacaylka marka ugu horreysa aad bilaabaysa, ereygaad ku bilowday.
Haa, waan ku fahmay. Waan ku xiiseynayaa.
Wahee?
Waan ku xiiseynayaa, waan ku jeclahay anigoo dhihin.
Caawa waa la hoogo, waa la baa. Alla caawa jabayey, alla caawa jabay.
Doctor, maxaaba laga xasuustaa 20 sano ka hor horta?
Baba caawan jabay, jabay caawe. Bar maxaa gabadha waxaa ugu qoran? Barkhad miya?
Raxma aa lay dhahaa.
Raxmo.
Doctor.
Magacaan Raxmo, bal ii hiili, ii hiili. Haweeye balaag shacaa way jabiyeene. Maxaad ku bilowda?
Aniga jacaylba muu igu bilaabmin, markii kadib aan isguursanay buu jacayl ku bilaabmay. Intii hore waan isbaranay, un barashu ma isku guursanay.
Ara caawa mid jabaya ma ogey inaan noqonayo.
Laakiin doctor, ereyga la bilaabo si loo sheegi karaa maskaxdeeda waxaas ma
Caawa layfa ma soo gala haddaan ogeyn saa u jabayo. Balukaadi walaalo kana soo qabanaya. La hoog iyo la baayo caawa. Alla gabdhahayga walaalaha Soomaaliyeed waa hoogno, waa baana. Balukaadi kuwa kala soo qabanaya. Ilaahow waxsan ka yeersi kuwan soo qabto. Balse Hodan Jaamac baan soo qabanaya. Waxay tiraan arkeen Hodan Jaamac. Ma soo qabsan karto Hodan Jaamac. Hodan Jaamac khad may haysato, khad may haysato. So bal waxaan soo qabanaya Araweelo. Araweelo soo qabanaya. Kulle magacan ka arkaya halkaana waa hoogi doonaaye.
Walaa cawliyo qoslis.
Araweelo, ma jabkaad iisii wadaysaa mise waad xarig furan? Markaad jacaylka gelaysay maxaad ku bilowday? Ereyga ugu horreysa ku bilowday muxuu ahaa?
Walaa horta iska saaxiibtinimo marka hore, friends only baan iska ahayn.
La jabyaye caawa, la jabyaye, la hoogo, la ba, laa ilaaha illa Allah.
Dad caadi asxaabo isgaranayaan iska ahayn oo ciyaal iskuula.
Kuma weydiinin.
Anagoon ba isu shukaansan baa isjeclin.
Araweelo, Historyga kuma weydiinin. Jacaylka markaad gelaysay kelmadii ugu horreysa aad ku gashay.
Waxaan baaba xusuustaba. See ku ogaan karaa qofka idinkoo ishukaansan baaba dusha iska jeclaydeen marka hore?
Alla la jabyaye, la xawla walaa quwata illa billah. Bal suga bal. Ilaahu midina furata kee, ilaahu midina furata kee, ilaahu midina furata kee. That's why aan cilmigaan u bartay. That's why aan cilmigaan u bartay. Talow raggiina ma idinka sii liitaan? Waa soo qabanaya wiilashana. Kuwaas anaaba ogba, kuwa anaaba og. Kuwaas waxa weeyaan uma baahna weydiin.
Su-aasha noo sharax please mar kale.
Waa qofka hadlaya waa qofma?
Waa blackish waaya. Su-aasha ma fahminba.
Blackish miyaa?
Walaahi su-aasha ku wareeray.
Blackish.
Hada toore.
Waa ku celinaya.
Hay ku celi su-aasha, waa su-aal confusing ah.
Araweelo ma carartay? Araweelo ma joogi karayso, ma joogi karayso Araweelo. Bal waxaan soo qabanayaa Liyana. Salaamu calaykum Liyana.
Calaykum asalaam.
Walaalay, may xarig furanaysaa mise wajabkaad sii wadaysaa adiguna? Bal ii sheeg, jacaylka markaad gelaysay kelmadda ugu horreysa aad ku gashay.
Yaa waay?
Adiga.
Qof fiican baad u eg tahay.
Alla la jabiyey, alla la jabiyey.
Su-aasha ku celi walaahi, su-aasha way isku qasan tahay.
Waa la jabay, la jabiyo caawa, caawa la jab, caawa laba noola, laba noola, laba noola, laba noola, caawa nolol ma jirto. Hoognayo ba'naya, caawa nolol ma jirto.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Subxaan Allah. Bal u kaadi, u kaadi, mid kale soo qabanaya. Wacada leey wacda rasuul caawa inaysan saas sax ahayn, inaysan sidaas qurux badnayn. Bal u kaadi, waxaan soo qabanayaa, bal u kaadi, Sharaf baan soo qabanaya. Bal sug. Sharaf baan soo qabanaya. Caawa la hoogiyo laba. Ilaah warsan ka yarsiiya. Sharaf ma soo qabsan karayso, ma ogola inay soo qabsato. La jab, la jab, la jab. Balaakish waa sharxayaa walaale. Ha cabsanina, waxbaad baranaysaan. Ha cabsanina, waxbaad baranaysaan. Bal waxaan soo qabanaya Ummu Maxamed. Talo maxay idinku dhaantaa Ummu Maxamed? Talo wax ma idinku dhaantaa Ummu Maxamed?
Ha.
Xarig fura caawa, Allah ku barakeeye.
Kalsooni ma kugu kalsoonaan karaa?
Oo la jab yayey, la jab, la jab, la jab, la jab. Caawa laba nolol, caawa nolol ma jirto, caawa nolol ma jirto, caawa nolol ma jirto. Waxaan leeyahay waay gabadha gabdhahan nolosha u silcinaysaa? Waa fahmi la'ahay. Wax cusub ba caawa ii soo baxay, caawa wax cusub ba ii soo baxay. Waa sii wadaya, waa sii wadaya, waa sii wadaya. Waxaan leeyahay gabdhahan waa ay nolosha u kalifatay, waa ay nolosha u burburisay, waa ay nolosha u khiyaantay, waa ay noloshu ay noqotay. Balse waxaan ba soo qabanay. Sug, sug. Caawa la jabyo laba noole caawa meesha. Waxaan leeyahay waay gabdhahaanu ay u garan la'yihiin nolosha farxaddeeda? Taas isweydiiyaa inta badan. La jab caawa waa la jab. Mid soo qabsan maysa taasuna. Ninka markaa kama jawaabayo ilaa rag soo qabta mooyaane. Waa ballan, waa ballan, waa ballan. Soohan baan soo qabanaya. Soohaan oo markii labaadaan soo qabto. Soohaan wax unba waxay leeyihiin way garanaysaa.
Hee.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hee weyn bay kusoo gashay, isu kalsoonta.
Alla jabnayay baad odhan doontaa, waan sii cabsoonayaa.
Iyo xarig furo walaale.
Waad qurux badan tahay, waan ku jeclahay.
Bal degdegi, bal qalqaalinimadu kaada degdegina sugo. Qaala la jabiyo, la jab, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Intaasaad odhanaysaa alla la jabiyey, la jabi.
Kelmaddii ugu horreysay ee aad jacaylkaaga ku gashay? Soohaan, Soohaan.
Ha ha, waan joogaa.
Kelmaddii ugu horreysay aad jacaylkaaga ku gashay maxay tahay? Kelmaddii ugu horreysay aad tiri?
Sidoo kale marka waan ku jeclahay igula soo degdegay. Dee yaan dhahay sidoo kale aniguna waan ku jeclahay ma odhan, laakiin sidoo kale.
War waanu jabnay caawa, caawa jabnayo, jabnay caawa. Yaa i furan doona caawa? Yaa i furan doona? Ilaahay wajiisa yaqaana. Xabsi baan galay caawa, xabsi baan isku tuura. Anigaa doortay caawa, anaa cagahayga xabsi dalaq ku idhi, xira idhi. Malma mawduucayga iska sii wato, miskiinkaygaan yarka maxaan xarig ka doona? Mawduucayga maan sii wato. Laa xawla walaa
Culummada hoose weydii, culummada hoose weydii.
Soohan adii umu baan idin dejinaya. Waxaan soo qabanaya laba wiil, bal waa arki doona inay dhaamaan.
Marxaba walaalo, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, hoos ii joog. Soo bal waxaan soo qabanayaa laba wiil baan soo qabanayaa. Jacfar baan soo qabanaya. Sug. Ceeb tacaal u malayn maayo inay cilmi soo kordhinayaan. Haddaan gabdhihiiba ka waaya jawaabtaas, 40%, 60%, 60% gabdhaha ka jawaabayaan islaa. Wiilashu waa 2% wey hadday ka jawaabaan. U malayn maayo inay ka jawaabayaan. Never in my life u malayn maayo inaa taa in nin ka jawaabaya sugaya. Yuusuf, Yuusufna soo qabanaya. Jacfar.
Doctore.
Soo dhow, duca qabe.
Waa dhawaa, doctore.
Gabdhuhu way jabiyeen, ama adigu i hooji ama xabsigan doonta iga soo saar. Kelmaddii ugu horreysay ee aad jacaylkaaga ku bilowday?
Jacaylba ma yeelan, haddana ma lihi.
Hoognaye alla hoog. Hoognaye hoognaye. Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, allo na hoojin. Allo hana hoojin. Allaahuma anta rabbi, allaahuma anta rabbi. Allaahuma anta rabbi. Allaahuma anta rabbi. Maarta wiilashu way yaaceen, hal mid oo ka jooga. Cawkan soo qabanaya. Cawka. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, bal cawkan soo qabanaya, sug. Ilaahay bay ka tahay maysan soo qabsan karayn. Jacfar wuxuu usoo qabsan u malaynayaa jawaabta ah ee war weli jacayl uguma dhicin ama jacayl ma yeelan ba u fududayd. Ma soo qabsan, ilaahay bay ka tahay.
Ma walaa doctor, weli ma yeelan.
May, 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 waa ku aaminsanahay walaal, waa ku aaminsanahay. Carare raggii fagatax halkan lix xabaa joogtay, lix xaba xabada kama joogto, waa degeen. Soo ma jeedid wax ka orod badan? Bal cawkan ku celinaya. Wallahi nimankii hal xaba ka joogin, 20 baa marka hore meesha saarnayd. Cawka, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, doctor.
Soo dhow, duca qabe.
Waan dhowey, doctor.
Cawkow, meesha waa ku jabay.
Sax.
Ama isii hooji ama godka aan doontay cagaha ku doontay iga soo saar.
Ta doctor, ta anugu waan xasuustaa gabadha markii aan isbaranay hees baaban u sameeyey baanu marka koowaad.
Ha Degdeg day daala qalqaalinimada ha degdegina, sug sug sug, horta su-aasha fahan.
Ay ku soo celi.
Kelmaddii ugu horreysay ee aad isticmaashay jacaylkaaga markaad galaysay jacaylkaaga markaad galaysay dalaq dhahaysay.
Kelmadii koowaad aan isticmaalay. Haa doctor, su-aashaas haddaan isku dayo, waxaan ku yidhi wixii adood gasho baad iga helaysaa.
La jabiya, la jabiyay, la jabiyay, la jabiyay, laa hawla walaa quwwata illa billah. Waxaan leeyahay qoysaskan Soomaalida ah, maxay tahay Ilaahay kurbadan iyo dagaalkan iyo buuqan iyo naxali la'aantan iyo waxaan dhibka dhex yaalla muxuu yaan leeyahay? Faktarkii caawaan soo saaray, caawaan helay, Ilaahay waa isoo siiyey. Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Waa kuusii degayaa, raggana soo qabal inay iga fikir duwanaadaan.
Maya, raggi carare, carare, ninkuna iska tega, carara. Raggi way carareen, nina kuma joogo, carare.
Haye doctor, waa kusii salaamaya.
Haya cawka, Allah ku barkay. Hoos ka dhegaysa, jawaabtaa ka tegi.
Haye doctor.
Lacalla jacaylkaaga haddaad dib u saxaysid iyo haddaad jacayl cusub samaysanaysid. So raggii carare maxay soo qoreen? Raggi waa jooga ayaa yidhi, yaa jooga?
Anigana jacaylkay iga soo heeli.
Waad helaysaa walaalle. Falow dhaha Jacfar, walaalkii Jacfar raaca, qolyihiina jacayl doonka ah. Bal Maxamed baan soo qabanaya, sug. Maxamed Cumar baa gacanta taagtay. Maxamed Cumar.
Asalaamu calaykum doctore.
Calaykum salaam waraxmat, duca qaba, soo dhawow.
Waan dhowaa, waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaada walaalle. Su-aal muhiima.
Waa su-aasha horta su-aal adag weeyaan.
Kelmaddii ugu horreysay aad jacaylkaaga ku gashay.
Kelmadii ugu horreysay jacaylada horta way badnaayeen, kuwii Soomaaliya iyo kuwa meelahan. Markaa waa qori jiray jacaylka macalin markaan wadankii joogaanay. Loof weyn intaan u sawiro, loof weyn intaan u sawiro jacayl beerkii wadnaha iyo xididada iyo dhuuxa iyo waxaasaan qori jiray.
Maxamed Ow Maxamed, sawiraan iyo guryo aad dirtay iyo ma rabno.
Sax.
Kelmaddii ugu horreysay aad jacayl ku gashay.
Waan gariiri jiray ba qoftaan jacaylaha markay iga hor timaado, waan gebiga waan qarqari jiray waagaan yaraa. Waa xasuustaa. Sideed ugu sheeganaysaa? Waad gariiraysaa, waa qarqaraysaa be. Astafur. Daktarka ka qoslaysiin.
Caawa jabna jabna, caawa caawa jab. La jabya yaa caawa la jabya, laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Kelmaddii ugu horreysay tiraahda miyaa mise jacaylkaaga aad u sheegato?
Kelmaddii ugu horreysa aad jacaylkaaga ku gashay. Soo jacaylka maada gelin oo maad odhan jacaylkan baan.
Dee Dareen baad ku galaysaa qofkan, dareen iyo rabitaan aad u haysid.
Diyaar waa inaan galo. Kelmad baan ku yidhi, kelmad, dareen kuma weydiin.
Kelmad.
Ha.
Dee dan baad ku galaysaa, dan. Ma garanayo, bal wiilasha kala sii. Yeah.
Waa la go'ay, waa la go'ay, caawa laba noola.
Waa su-aal adag weeyaan. Su-aasha inaysan weynaa loo geyni bes ka jawaabi kara.
Ah, Allahu akbar, caawa laba nool, caawa la go'yaye.
Bal gabdhaha weydii, gabdhaha nagaga ronaa malaya.
Gabdhuhu waa kuwii jabiye, iga daa, marka hore qalbada jabiye. Kuwa yiri buug baan akhrin jiray, kuwa waxay yidhaahdeen
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat. Jirdaan soo qabanay. Jirda, xagee nagala soo hadlaysaa, walaal?
Ingiriiska, walaal.
Ingiriiskaad joogtaa, kolle meel jacayl maaha Ingiriisa lahoogi la ba'yi.
Mayo, waa meel jecel weeyaan.
Jirdow, kelmaddii ugu horeysay aad jacaylkaaga ku gashay?
Maalintii ugu horreysay, kelmaddii ugu horreysay aan jacaylkayga ku galay horta waxay ahayd "Assalaamu calaykum."
Maya dee, taas waa salaan musline, jacayl kuma galee.
Waan salaamay. Dee doctor, iga sugday hadalka.
War kelmaddii waa
Salaanta muslimka horta laisku galaya, "Asalaamu calaykum" baa laisku galaya, waan ku jeclahay laiskuma oranaya.
Caawa Soomaali way iga xaraabaysanayaan miya? Aniga mii doonaya iga xaraabaystaa.
Kadib.
Jirdow, kelmaddii ugu horreysay aad jacaylkaaga ku gashay, midda xaqaaya islaamtinimo, taas kuma weydiin. Asalaamu calaykum waa xaq.
Dee kelmadda ugu horreysa dee jacaylkaa loo bandhiganayaa marka gabadha maaragtay la salaamo.
Hata maxay tahay kelmadda ugu horreysa aad ku gashay? Maxay tahay kelmadda ugu horreysa aad tiri?
Dee gabadha waan ku caashiqay weeyaan, de waan ku jeclaaday, waxa weeyaan waa loofka iyo ubaxa iyo maaragtay waxyaalahaasa laisku dhiibaya, laakiin kelmad khaasa oo ugu horeysa qofku markuu jeclaado.
Anigu ma idiin sheegay inaan Gabdhaha sii wadaa la rabay, kuwan way xabaalayaan, caadi ii duugayaan kuwan anoo nool.
Dee horta doctor, kelmad khaasa oo ugu horeysa oo gabadha marka la shukaansanayo ugu horeysa loo sheeganaya horta maba jirtaba.
May. Kelmad baa kelmad baa jirta, kelmad baa jirta jacaylkaaga aad ku gashay dalaq.
Qofku markuu qofku jeclaado. Dee horta sidaad u ordaysid kelmadda iska oramaysid, "Assalaamu calaykum" baa ku gelaysaa, isbarashaad ku gelaysaa.
Dee taas waa xaqa, dee waa xaqa, waajibaadka xaqa ah ee diiniyanka ah markaad gudatid, markaad tiraahdo gabadhii "Salaamu calaykum, salaamu calaykum", markaad ku tiraahdo "Wacalaykum assalaam" aad tirahdid, qofkan maxaa ka siiya?
Si fiican.
Subxaan Allah.
Isbarash.
Anaa kuu sheegaya, doctore.
Haye.
Kelmadii ugu horreysan ku galay jacaylkayga waa ii tarmi doontaa gabadhan, awlaad ma dhali doontaa, taas ahayd. May maqashay?
Qadkaa ka xumaada tiktoorka mise waa lasoo wacaya umaleynaya.
May, waa khadka.
Waa lasoo wacaya.
Laakiin su-aasha Su-aasha tiktoorka si fiican ma noogu sharxin, ma fahmin su-aasha, inoo noogu celiyaa rajeynaa.
Waa lasoo wacaya.
Ma fahantay horta?
Su-aasha ma fahanteen horta?
May, ma fahmin tiktoore, Ma fahmin.
Kelmadii ugu horreysay jacaylkaagaad ku gashay.
Balaakish.
Sorry, haa.
Haweeye, Raxma, Liyaan, Maxamed Jirde, fahankiina hadduu shaqaynaya si fiican aniga ii dhegeysta.
Aye.
Okay.
Aniga si fiican ii dhegeysta.
Qaar ba waxay soo qorayaan lacag baan kuu galnay. Iyo darar.
Kuwo badan oo lacagta ku raacana way jiraan. Orokaa ka raacaya.
Ah, lago waa la go'ay, la go'aa. War bal qolyaha commentiga aan fursad siiyo, bal hoos ku soo qora kelmadihi aad isticmaasheen, maxaad ku gasheen jacaylkiina?
Qaar baaba doctora kelmad ba oran karin oo gabadha markay arkaan ay jeclaadaan indhaha hoos u eega.
Anigu waan qarqarayaan ku yidhi doctore, waan qarqaraya markaan uma sheegan karaba. Waagan af Soomaaliga baranaynaa farbarashadii.
Haa, qaar baa qaar baa waxay yidhahdeen Walaalo walaal ma fiican tahay, reerkii ka waran, sidee tahay?
93 94 meelahaas bay ahayd.
Qaar baa ku dhaha hooyo ma fiican tahay.
So
Aan
so u fiirsa walaalayaal, Ilahay idinku dhaashay meesha idinka soo geliya fiirsha iyo saad u naxdaan, waad jirracoonaysaa, waad jirracoonaysaa.
run ahaan
U fiirsada Blackish.
Haa, doctore.
Ma joogtay meeshii lagugu meherinayay?
Haa.
Muxuu yidhi xaajiga markii ugu dambeysay?
Waan aqbalay. Yacni markuu shiiqa dhahay ma aqbashay?
qabaltu
Haa.
Muxuu yidhi?
Waa aqbalay. Yacni meesha ma fadhiisay maa ka wadaa?
Alcali meeshii lagugu meherinayay waa joogtay soo maa?
Inaa fadhiyey.
Maad joogtay soo maa? Waa ka qayb qaadat mise kamaada qayb qaadan?
Maya, gurigaa jooga, laakiin meesha laygu meherinayo ma fadhinin.
La go iyo la jabi haweeye.
Haa doctor.
Tee taasu meher bay ahayd doctore, taasu qabalta oo maaragtay nikaxto qabalto meher bay ahayd.
Haa doctor.
Ee kelmaddii ugu horre ee shukaansiga kelmaddii ugu horreysay baadna weydiisay.
Waa la soo garaacayaa doctoorkii. Shukaansiga mayna weydiinin, qofka aad jeceshahay kelmaddii ugu horreysayd weydiisay ama aad ku gashay inaad jeceshahay, kelmaddaad ku gashay inaad jeceshahay.
Haa, saasuu inagu weydiiyey, haa, saasay ahayd.
Wallaahi dee.
Haa doctor.
Allahu akbar, allahu akbar. Haweeya.
Waxaad weydiisay miyaad joogtay miyaa?
Ma joogtay meeshii lagugu meheriyey?
Dee doctor, dumarku ma fadhiyaan halka lagu meherinayo.
Way maqlaysa, laakiinse way maqlaysa.
La hogi, la hogi laba Raxmo.
Ragguna meel gooniya lagu meheriyaa, inantuna qolkeeda iskaga jira. Ragguna golahay fadhiistaanoo ninkiiyo iyo sheekhunba isa gacantana isu dhiiba.
Absolute, haa, waa sidaa weeyaan.
Yes, doctor.
La go iyo la hogi laba
Gabadh gabadh meherkeeda soo ag fadhiisatay baa way yar tahayba, maba jirto.
Raxma.
Hee doctor.
Ma aad joogtay?
May, laba kala wadan baan joognayba. Anna Ingiriiskan joogay, isna Maraykan.
Liyaana.
Hee.
Ma aad joogtay meeshii lagugu meheriyey?
Qol kalaan ku jiray.
Ma bahal baa ku qaniinaya haddaad qolkii oo xaajigaa ku jiray aad ku jiri lahayd?
Niman baa ka buuxay qolka dhan, nimanaa ka buuxay, marka ma dhex fadhiisan karaynin.
Haddaad isaga ag fadhiisatidna?
Ma aqaani, maybe waa dhaqan Soomaaliyeed inay gabadha niman fara badan dhex fadhiisan.
Dee maba ag fadhiisan karto, waayo culimmadii baa fadhida, aabaheed baa fadhiya, walaaladeed baa fadhiya, tolkeed baa fadhiya.
Hadday
Gabdhuhu gooni bay degan yihiin.
Hadday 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 fadhiyaan ma dhurwaayaa?
Meherku markuu dhaco Dee maya, maya, maaha.
Waa
Weligay ma arag.
Still eg eg waxa weeye doctore, waxa weeyaan dhaqanka Soomaalida gabadha intaanan meherku intuu dhacayo yacni maba soo ag fadhiisan karta ninka, laakiin meherku markuu dhaco gacantuu qabsanaya, meeshuu doonuu kala bixi karaa.
Gabadha inay fadhidaa fiican.
Idhegaysta marka.
Still maaha.
Idhegaysta marka. Sababtan su-aashaan idiin weydiinaya waa in aan idinku riixo halka jawaabtii saxda ahay taallo.
Sax.
Saa darteed waa inay iska doodinin meesha, waa inaad fahantaan muxuu ula jeedaa doctorism inuu dhinacani ka soo galo. So Maxmed.
Waan ku maqlaya doctor.
Meeshii aad xaaska ku mehersanaysay ma keligaa baad ahayd?
May, maqaati iyo dad badan baa fadhiyey.
May, anigu bini'aadanka kale ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa xaaska aad meherinaysay. Ma keligaaba ahaydoo meesha joogay mise iyadana kula joogtay?
Keligii baan ahaa.
Keligaa baad ahayd?
Ah, iyaduna hadda qol kale ku jirta ama mashxarada ilowda ka socotay dhinaca kale.
Jirde.
Keligay bana.
So haddeertaan waxaa isku daydaan afartiinaa gabdhood iyo labadiinaa wiil, haddeertaan waxaa isku daydaan inaad ka soo saartaan meesha khaladka faamiliga ee ku dhex jira saad jawaab saxda u heshaan.
Okay, ma hadli karaa?
Ha.
Waxaa u fahmay inay tahay adigana wax aqbalin, asaga bas wax aqbalin.
Keligaa ma aha, waa inaad horta wada tashataan, wada hadla.
Okay.
Kala maqnaasho.
Waa inaad doodaan baan rabaa, idinkoo siinaya meyga qofba qofka kale soo miiga siinaya, isagoo magaciisa ku dhawaaqaya, waa inaad wada hadashaan. Waxaan rabaa inay ka soo baxda meeshaas wixiina way hore u oqon.
Okay,
Wada hadla.
Waxay ila tahay ani yani inaa uu qalad meesha ka jiray, maadaama hal qof oo wax aqbalay oo qof kale wax aqbalin. Marka idinkana idin weydiinaysa u fahanteen.
Ha, ani saan islaha inta badan gabadhu walaayadda waxa usoo qaadaa ama adeerkeeda ama aabaheed ama qofkii mas-uulka ka inta badan. Wiilkana marka gacanta la saaro, anoo hebel hebel, anoo hebel hebel walaayadeeda ama aqbashay, wiilkuna waan aqbalay buu dhahaa, moogtahay? Wiilkiiyo gabadhuna horey usoo heshiyeen, hadday meher tahay iyo hadday wax walba tahay, horey bay usoo heshiyeen oo dad horey soo balan garaystay wey, saasay la tahay ani. Marka gabadhu ma way joogtaba meesha dee.
Ha Laakiin anigu idinma oran sharaxa, anigu waxaan idin khaladka halkaa ku jira la soo baxa se jawaabta idinku fududaato. Muxuu khaladku noqonayaa, Maxamed?
Khaladku wuxuu noqonayaa dee inkastoo inagoo dad musliman oo dhaqan iyo diin aan leenahay oo dee gabadhii mar walba ay gabdhaha ku dhex jirto, wiilashiina ay wiilash ku dhex jiraan, wax laga yaabo ama hoolba ha noqoto ama meel walba ha noqotee. Marka gabadhi dee wiilka ma ag fadhiisato inta badan, laakiinse markii aroosku yahay mixiis iyo mixiisad bay ahayd, moogtahay?
Meeshaa khalad ma kaaga muuqda? Khaladka la soo dhex baxa, khalad keliya muhiima.
Khaladkaas wuxuu yahay gabadhii ma arkayso wiilkii oo indhaha ma fiirsanayso. Markaas wiilkan uu ballan qaadayo, ballan u qaadayo oo intaasoo qof uu ballan hortiisa ku qaadayo, gabadhaas ma arkayso, way ka qarsoon tahay, ama qol bay ku jirtaa ama meel kale kaga jirtaa.
Maxaad khalad u aragtaa marka? Waa maxay waxaa khaladka u aragtay?
Khaladkan waxaan u arkaa waxay maadaama wiilkii aysan arkayna indhaheeda ayna ka akhrisan karin wuxuu marka uu sheegayo, wixii loo dubay dee ama fiideo ahaan loo dubay hadhow ay daawato mooyaane.
Ehe, qofka kale ku xig yaa hadlaya?
Run ahaantii anigu khalad uma arko. Sababta ay tahay waxa weeyaan meesha rag baa iskugu imanaya, gabadhana walaayadeeda aabaheeda ama walaalkeeda ama baa bixinaya. Waxa weeyaan dhaqankuna saasuu ahaan jiray mar walba. Gabadhuhu meel meel bay joogaan. Anigu khalad uma arko.
Walaalkiin Jirde khalad ka soo dhex saari waaya meeshaas uu ka cudaartay. Gabdhaha kale, Haweeya, Raxma, Liana.
Doctor, anigu qalad baan u arkaa, maadaama labadan qof nolol wadaagayaan, in iyaduna meesha ay fadhido oo wixii laga saxiixiyo, wixii laga maaragtay markhaati ay ka ahaatay, codkeeda dhiiban karto, xitaa hadli karto, inay meesha fadhidan aaminsanahay.
Oo soodiga walaalkaa iyo aabbaha u dhiibtay maaha oo marka lagu meherinayo waxaad meherkaagii iyo intuu yahay iyo qiimihiiba sota gabadhu sheeganaysaba. Maskaxdeeda wuxuu ku jiray gabdhuhu inta loo hadlayaba
Laakiin ma ahan.
Jirde. Jirde.
markaasay fiican yihiin ba.
Jirde, Jirde.
Laakiin
Jirde, Jirde, u daa gabdhaha kale walaalahay. Adigu meeshii khalad ka saari weyd duca qabe. Ayuu khalad kaa raadiyaan. Raxma way hadashay. Liana.
Anigu waxaan u maleynayaa khaladka meesha ku jira waxaa weeye kala maqnaanshaha gabadhii meesha
Yaa kala maqan?
Wiilkii gabadhii. So gabadhii Waxaa wiilkii gabadhii baa maqan dee.
Yaa kala maqan?
So gabadhii waxa meesha ka dhacay lama socoto.
Yani kala maqnaanshahaas baad khalad u aragtaa?
Hayna qolkii lagu meherin ka maqanta khalada u arkaa, weligana waa u arki jiray, laakiin aniga ma oran karaynin aan ka qayb
See bay khalad ku tahay marka? See bay khalad ku tahay? Fikirkaaga muxuu yahay?
Waxay qalad ku tahay gabadhu hadday xataa mataqaanaa way soo asturi kartaa ninkeeda, soo ag fadhiisan kartaa si ay ula socoto siduu ninkeeda wax u aqbalayo, indhihiisa u fiirso, isagin indheheeda u fiiriyo, aqbalaadii wixii oo dhan, waxyaaluhu ballan qaadayo, in xataa gabadhii la arko mataqaanaa inay ku faraxsan tahay guurkan iyo in kale.
Dee farxadda horey usoo dhacdo laba qof aan hore usoo heshiin oo usoo faraxsanayn, dee meherkooga ma dhaceen, moogtahay?
Way dhacaan dad badan.
Marka maadaama labada qof oo hore dee arrimahooga ay soo dhamaysteen ba shukaansiga ay kusoo dhamaysteen.
Dad badan oo shukaas soo dhamaysan baa isguursaday, Maxamedow.
Ay shukaansigii soo dhamaysteen, haddana dhaqankeena Soomaali haddaan nahay, haddii maanta guri gabadh lagu meherinayo, haddii lokaal iyo hool lagu meherinayaba, gabadhu gabdhahay la joogtaa, wiilashii, odayaashii, culimmaduna halkay fadhiyaan. Hadday rabaan ha kala xirnaato meesha ama waa isku furnaatee. Aroosyo badan oo ani waxaana ka qayb galay meelaha qurbaha hool weyn lagu qabanayo oo gabadhii arkayso, la is arkayo, wax qarsoon ba isun jirinba. Gabdhihiina gadaal fadhiyaan, wiilashiina hore fadhiyaan, la is arkayo, la isku meheriyena waa
Way dhici kartaa inay khalad tahay, sababtoo ah marka maxay ahayday waxaa jirta qaar laysa siiyeyba, midaan haddaad doonto raalliba ninka ka ahayn oo layska siiyey oo loo meherinayo. Markaad leedahay calaashaan soo may soo dhammaysano howlahooda, may soo dhammaysano, may soo.